Gaari maayo. Marka haddaanaan qaylin oo halkaa ka hadlin, inaadeer xaqayagii baanu waayeynaa. Yaa marka waanu hadlaynaa meel aanu joognaba, waxba afka annaga hana qabanina, idinkiisa soo habeeya dadka kale loo taag waaye.
Style ma joogtaa? Style weeye banto style waa meel alla meel laga xigay bay garan laadahay Style.
Waan yaabay wallaahi. Nooray, waan ku salaamay.
Istaahile, waan kaa qaaday. Asalaamu calaykum, mana soo nabad noqotay?
Maya, ee sabtidan soo noqonayaa.
Istaahile, iga waran Somaliland ee bal ma doorkan iyo doorkii hore 23gii maxay ku kala duwan yihiin?
Oo ma Somaliland bay joogtaa?
Hay.
Oo ma qoladii isbedelku markuu dhacay ee xukuumadda cusub timay dhoofayba ee xilka doontay?
Ani mucaarada baan ayaa. Yaan la xidhin, ha igu soo jeedinin dadka.
Ha ku darin, ha ku darin, yaan la xidhine haddii la ogaado.
Ha igu dirayaan caawa lay soo raadine.
Istaahile, ka waran, ma soo aragtay hubantii la sheegay, wixii la sheegay? Bal dhulkii ka waran baro.
Wallaahi dhulku waa maasha Allah. Waa maasha Allah.
Alxamdulilah.
Haddaad lacag haysatid waa maasha Allah.
Waaran wallaahi haa.
Shalay waxaan tegey gobolka Hawd Balligubadliyo.
Haye.
Dhulka waa maasha Allah wallaahi. Dadkanunbaa waashay dhoofe.
Berbere markaad maraysay baa igu kaa dambaysay aniga.
Haa, anigii tegay ilaa tuuladii yareedaan ku dhashay.
Haamay, markaana waan arkay markaad xaafadii aad ku dhalatay oo kaala istaahili Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ba Ilaahay u naxariistay isku aqal ku dhalateen.
Haye, soo family baan ahayn. Xagga hooyadii.
Maasha Allah.
Hooyadii baan family ahayn.
Xagee Ma ood weynaad ku dhalatay miyaa inaadeen?
Maasha Allah.
Haa.
Okay.
Haa. Tuuladeedii laakiin waxba lama horumarin. Aniguna xaggaasaan ka xanaaqsanay ila dadka oo kuwa wada xanaaqsane. Tuuladeydii way dambaysaa, Somaliland way ka hadhay, wado ma laha, waxba ma laha, cid ma tagto, halkii 91kii bay taagan tahay.
Istaahili, anigu magaaladeydaan u xanaaqsanaayo dadku anigu magaaladeydii baan u xanaaqsanaa Berbero, dadkii bilaa laydh iyo bilaa biyo iyo waxaan kuri khaatiyaan laga dhigo cunaan la qabtaye, laakiin waa kii dee madaxweynuhu waxaan tubinayaa, balaynu eegno.
Haa, laba halkaa laba habeenaan seexday Berbere. Walahi Berbere waa maasha Allah, waa kulayl maahee.
Nuur calaa nuur
Horumar fiicanaa ka socda ha.
Oo istaadi, adigoo qurbaa ka tegay laba habeen saad u xamishay xilligan kulaylaha waa 40kii 40kii iminka weeye.
Caafimaad.
Wallaahi waan xamilaantay.
Meel walba joogee.
Ya. Biyaad isku rushayn jirtay soo maaha?
Maya, qolka qolalkaa lahaa bahalkii de eerkii hogeelo caalamiya baa laga dhisay iminka.
Dee iyadu haa, adigu de waa anaa khaldamayba, waxaan mooday dadkii iska caadiga ahaa, gabadh iska haa.
Hoteelo caalamiya laga dhisay mid badda u dhowaa.
Caabi dadka reer Waajiga maad aragtay unbuu dee qala ayuunbuu baada ka qaadaa kulaylku, ma garanaysaa, oo dhidido oo balanbalaa oo saxariira, laakiin dadka asalka ee dhaladkii reer Berber waxaan kuri isagoo 40kii 50 ku dhacaya iskala qabsadaan.
Ha, waad la qabsanaysaa.
Inaadan dumar baan arki jiray banaanka seexda, moogtay, maalintii marka waagu baryo sariiro cadiira guriga hortiisa iyagoo hurda subaxii salaada ka kaca, moogtay.
Miyaad waanta caabi, waxaas waa xilligii awoogaya, Ilaahay ha u naxariistee.
Mee nimanaa seexday imanka, nimanaa.
Waa daahiro, waa ku salaamay inaadeer salaantale maalmaha kumaan arag, waad maqleed baan malaynayaa.
Nimanaa seexday iminka dibadda bahalun iska dhiganaya. Habeenkii baddaan ag maro meel intaan gaadhay waa laga soo celiyay, waxa lagu yidhi halkaa waxaa la siinaya meeshii Maraykanka.
Haye.
Marka Maraykanka imanayo xagga maaha Batalaale, dhinaca kale xabaalaha maa la dhahaa, magac bay leedahay.
Xagga xabaalaha.
Xabaalaha saadada.
Haa, xabaalaha saadada.
Haye. Xagga batalaale dee ma banaanaba, shicibkii Somaliland rag baa wala iibsado, hudheele ka dilaaciye.
Haa, hotel, haa, halkanoo xabaalaha yidhaahdana hoteelka maxaa la Berbera Resource ha laga sameeyey.
Ah, halka Berbera si side miyaa?
Haa.
Ah, okay.
Adi ma tegaysid miyaa?
May inaadeer, anigu waxaan tegaya marka mad aragtay misaa inaga baxdaan tegaya hadduu Ilaahay.
Marka ictiraafka imaada iska kaale.
May an mar qolya ictiraafka raacayaan hadduu Ilaahay yidhaaho.
Ha, insha Allah.
Yalla.
Guud gal inaadeen.
Ay, suga cabirna geliyo aniga.
Wilson ma oga baa laga yaabaa.
Asalaamu calaykum.
War Daahirow, bal gacanta soo taago. May maqlaysaa, Daahirow? Adiga hoosta jooga, bal gacanta soo taago.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhaweynaada.
Waxaan rajeynayaa in jawigu wanaagsan yahay. Niyow waxoogaa waan yaro mashquulsanay, laakiin waxaan arkayay doodo maalmo dhoweyto meeshan ilaa shalay ilaa darhato lagu soo qubayay internetka oo dad Oromo ah oo ka buuxa laleeyahay waddankeena bay ka buuxaan. Arrintaasumaan yaro jeclaysanay in yar ka idhahdo midya laba, waayo waan baxayaa oo si yaro deg deg aan u baxayaa. Marka wax kalena maaha doodaydan, aniga wax kalama daarana, waxay daaran tahay uun dadka Oromada ee Somaliland jooga iyo kuwa Yamanta ee Somaliland jooga iyo kuwa Itoobiyaanka iyo kuwa Masaarida, waxaba dee dadka Somaliland baa arrimaha noocaas oo kale ka wada hadli karaya, dadkaas wixii mowqifkeeda laga yeeliyo. Laakiin inay magaranaysaye ummado kale ama waxaa arkay Soomaalida iyo dee soo qabsatay oo meesha waxaa qabsanaysaa, maxaa ahayde, waxaan maxaa waxaan ka sheegayn maxay ahayd waxaan Oromo, haa, Oromaha qabsanay sidaasay afka soo wada furteen. Waxaan meel kasta waxaan ka arkayay ilaa iyo maanta, ilaa iyo adigu chance maan hayn, laakiin dhowr jeer oo maanta qaar arkay.
Inaadeer dhegeyso, wax yar dhegeyso inaadeer, adigoo raalli ah. Inaadeer, dadka aad arkaysa ee waxaan ku uri Baantuuga ee waxaa ka sheekeynaya, haddii ajaanib iska saarayaan ama ajaanib diidan yihiin, 575 ilmood oo 10 jirka ilaa 15 jirka ugu weyn yahay baa jooga Xalana fadhiya oo AMISOM dhashay, oo berito markay 20 jir noqdaan dadkaa ka mid noqonaya. So waxaad garatay maaha? Waxaa jooga Etoobiyaan iyo intaasoo dowladood baa jooga oo ku dhalay oo waxaan kugu dhex fadhiya. Marka waa dagaalkiibi waxay waayeen. Iminka inankan la wareejinaya, xitaa reer Somaliland waa dhaga culus maydhan. Ninkan TikTok wax social media wax ku soo qoray, dee dib u raaca meeluhu ka hadli jiray. Waa kii Soomaaliya taageeri jiray ee had iyo jeer yidhaahda Soomaali weynta u ololeyn jiray, Oromada ahaa. Waa dadkii aabiyaashii ku dhashay Soomaaliya ee Oromada ka soo jeeday, inaa xasuustaan iyo kale mooyaane. Waxaa jiray Oromo berigii hore inta la dejiyey Soomaaliya deganeed oo af Soomaaliga yaqaano ku dhashay halkaa oo iyaguna ku barbaaray. Marka kiibaa la qaadaa dhigayaa, dabeetana waxaa looga dhigayaa dadkii wax kale looga dhigaya. Dadka Itoobiyaanka jooga Somaliland, dowladda Somaliland waa inay inta qaxoontiga ku joogta sharciga ku joogta mooye inta kalena ay sharci kusoo galaan oo sharci ku joogaan. Uu noqdaa qofku qof sharci kusoo gala, loo sameeyo sharci uu ku joogo, ama 3 bilood ha noqdo ama sanad ha noqde, lacagna laga qaado. Sharcigaasi markuu ka dhacana la masaafuriyo hadduu jidiidsan waayo. Iyo ajaanibka kale joogaba, dowladdana dhaqaala uga soo baxaya sharcigaa waxaan kuuri lagu soo gelayo waddanka iyo ciqaamadaa loo saarayo qofka. Marka miyaad aragteen 34-kaa sano weli miyaad aragteen Etoobiyaan meel degan oo dukaamo iyo daarale ama xaafadalo oo meel degan? Miyaad aragteen oo bacmushtar wata oo Somaliland ku nool? Mid dawarsanayo waa aragteen ama kababaalasheeya ama meelaha maray. Innaga culturekaynu u nool lahay ajaanab inaguma dhex noolaan karo. Ajaanabka nagu dhex noolaan karo waa qolada Carabta. Qolada Carabtuna bacmushtar bay galaan oo dukaamo waaweyn bay furtaan oo keliya. Marka yaan huuhaa iyo khaaq dadka yaan loo hal mid si nabadgelyadu iyo dadka loo kala saaro weyn dadka loo sameeyaa sharci ay sharci kusoo galaan. Wixii bilaa sharcigana haddii sharci samaysan waayo laga saaraa waddanka.
Halkaama ka soo galaa?
Barnaamij in yaanan dhamaysto barnaamijkaas anigu niyow saasaan kugu taageersanay, laakiin arrinka meesha yaalla waxa weeye Baabka inagu waan iska xidhnay, wixii inaga gudaheenna inagu ma ka hadli karan, laakiin foostooyinta lasoo riixo in inagana la dhex keeno oo dowladdeena marba intay yaacdo, dacal isugu yaacdo, marba qaar Oroma meel ka afduubto idhaa waan tarxiilaynaa. Anigu waxaan u arkaa arrintaa arrin aad xun baan u arkaa. Dowladdeena waa in arrimaha ka wantowdaa. Dadka wixii wadanka waa lasoo gelaya, wuxuu wadan dee maaha guri dadleeye, maaha guri qofleeye maaha. Waa la soo gelaya, waa laga shaqaysanaya. Waxaa laga yaabaa inay shaqooyinka qaar ay muhiim ay yihiin ay qabto oo aan laga maarmi karin dadka, laakiin waa in loola tacaamulaa inta dee sharciga la siiyo, loola tacaamulaa qaabkii dee dadka bini'aadamka loo tacaamulayay. Laakiin anigu waxaan qabaa haddii run la doonayo, labada haddii mustaafuris tagto Soomaaliya iyo Oromiya, Ilaahay baan ku dhaartay in Soomaalida la mustaafuriya anigu qabaa, because of dee waxna laga faa'iidi maayo oo bilaa faa'iido. Dad wax kuu qabanayana maaha, dad waxa weeye aad ka amaan helaysana maaha, labadii midnaba dad aad ka amaan helaysa maaha. Saa laajligeed markaa dowladeenna qaab xun bay samaysay oo dadkii bay la yaacyaacday. Arrimahaasoo kalena oo laga wanaagsan yahay waa inay u samaysataa dadkan mustawiqyaal iyo shatiyo waxaan maxaa baalaan kaadh waa inay u samaysaa dadkan cashuur ka qaadataa. Innaguna aynu iska eegnaa ummadaha kale waxay soo riixayaan. Soomaali oo dhan baa imika noo cole.
Dhimbiilow.
Haa.
Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa xaajo nimaan ogeyne indhuhu ka ridaa, moogtahay. Marka horta nin arrintaa xogagaal baanu iminkaanu Hargeysaan joogaa.
Haya.
Horta waxaan idiin sheegayaa dhibaatada jirtaa waxa ay tahay ee dalka ka jirtaa. Oromadu dalka way soo galaan oo waxay kasoo galaan xadkay kasoo galaan. Marka si toosa uma soo galaanoo ma soo maraan immigrationka. Intay immigrationka soo maraan si liigala dalka uma soo galaan, wadaday kasoo tallaabaan oo dabeedna waxay soo raacaan. Qaarkoodna tariib wuxuunbay ku yimaadaan. Marka dalkay soo galaan laba qaybood weeye. Qayb waa dad iska soconaya oo maxay ahayd toy u socda tahriib fog iyo dhul shisho ina dhaafo oo wadooyinka raacaya, oo iyada u baahan lafteedu in dee wax la iska weydiiyo. Qolona waxa weeyaan waa qolo dalka timaada oo ama shaqo u timaada ama dawarsi, labadaasay u qeybsan yihiin. Qolada dawarsiga u timaada aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Meeshii aad isa soo taagto, albaabkii aad isa soo taagto, dariiqii aad soo taagto, masaajid haddaad ka soo baxdo, hudheelada waaweyn looma ogola iyo meelaha yaro muhiimkaa, laakiin haddaad makhaayad caadiya istiraado fadhiiso ama meel soo marto, nafta Ilaahay baa laysugu kaa keenaya. Dadkaasaa dawarsanaya baad khadiyaan iska taagaysaa. Dad innaga ahoo midhmidho ku dhex jira wuu jiraa, laakiin 90% dadkaasi waa Oromo. Qaybta labaadna waxa weeyaan waa qayb iyaguna si sharci la-aan intay kusoo galaan u shaqeeya, ama baabuurtay masaxaan, meelahaasay ka shaqeeyaan, hudheeladay xaadxaadhaan, waxay ka shaqeeyaan baalashka, waxaas weeye. Labadaa qaybood weeye. Qayb saddexaad baa jirta oo dumara oo fara badan oo magaranta reer xaggaa ka yimaada, laakiin iyagu waxay u shaqeeyaan, way soo shaqo tagaan oo shaqay u yimaadaan. Maxay ahayd toy, bal isuga, albaabkan iska celiya, isuga.
Waa bal in yar shaashadda garaaca, marmar baad moodaa codka iga googo'aye. Waxay shaashadda gargaraaci karayo garaaca bal.
Waxaan markaa albaabkan celinaya, raalli ahaada. Marka waxa weeye qoladaasina waa qolo shaqaale ah oo reeraha iyo xaafadaha ka shaqeysa, oo iyaguna guryahay ka shaqeeyaan, waana dumar aad iyo aad iyo aad u fara badan. Marka waxaan doonayaa in idiin kala dhigdhigo maadaama aan anigu dalka joogo oo aan war badan hayo. Horta marka ugu horeysa sharcigan lasoo rogay waxa weeye wuxuu sheegayaa in qof kasta oo dalka jooga uu si liigala u joogo oo loo sameeyo ciqaamad ama uu maxay ahaytoy bidaaqad qaxootiga ku joogo, ama hadduu cid u shaqeeyo uu meel ka shaqeeyo, ciddaa u shaqeeyaa ay damaanadiisa hayso oo ay kafiilka noqoto. Marka iminka waxaa jira ra'iislayaal fara badan fara badan kuwa ka shaqeeya oo kale, dee waxay u shaqeeyaan dad bay u shaqeeyaan, markaa kafaalad bay ku haystaan. Markaa waxa siiya mushaharka ninkaas siiya waa cashuura waa laga jara, kuwaas si liigala bay u joogaan. Waxaa jira qaybo kale oo meelaha ka shaqeeya oo iyaguna ciqaamad haysta oo baasboorkoodii intay kusoo galeen ciqaamad loo saaray. Iminka anigu nin af Soomaaliga shubay ayaan maalin dhaweyto oo taxi wata baan raacay. Marka waxaan idhi maxaa tahay? Wuxuu yidhi waxaan ahay uraag oo intaa dalka joogto in badan baan joog. Maxaad ku joogtaa? Baasboorkaygii baan ku joogaa, baasboorkaygii baan ku joogaa. Dabeedna baasboorkayga sharcigii sanadkiiba mar baa lay saaraa buu yidhi, oo ciqaamad baan ku joogaa. Marka had iyo jeer boolisku way qabtaan, dee aragaygii bay garanayaan. Maadaama ay aragaygii garanayaan markay qabtaan, dabeedna dee baasboorkaygii baan haystaa oo ciqaamad baa ii saaraa. Dabeedna waan ka sheko, bal otis baan ku yidho, Dee run buu sheego, waan arkay inuu baasboorkiisii sito oo ciqaamadaysan oo weliba imika 8 bilood kadib iyo meelaha ka dhacaya. Marka
Daahiro, aan kaa yaro dhex galay, uraaguna waa wadankeebuu ka yimaadaa?
Waraagu waa qeyb, waxuu ka yimaada Ethiopian weeye, waa
Waa qoomiyooyinka, waa qoomiyada Oromada mid ka mida, Oromada oo kale weeyaan oo uraag bale waa reer Addis Ababa.
Taasi
Waa dadka Addis Ababay ku badan yihiin.
Taasi waa taa. Waxaa soo hadhay dadka kale ee suuqa saraaf baa dhaca. Iminka waxaa markaa la bilaabay in dadka loo sameeyo document ama identity gaar ah oo qofka muwaadinka iyo qofka kale lagu kala soco. Deedna kaa aan muwaadinka ahayn waxa la sameeyey wax la yidhaahdo ciqaamad baa laga qaada. Marka waxaa lagu soo rogay in bishii uu iska bixiyo 100,000 oo laana ama ma garanaysayay, ama dee uu ciqaamad rasmiya samaysto oo weyn.
Waa imikaa la sameeyey, Faaraxow?
Imikaa la sameeyey, haa. 100,000 oo laana baa lagu soo rogay. Marka dad badan way ka yaaceen, laakiin ninkii lacag haystay ama baalashlayaashu lacag badan bay helaan. Marka bishii de markay iska horsadaan boqolka kuwaa $10 oo keliya. Iyo maxay haytay dadka matalan ka shaqeeya baabuurta masaxa, waxaasoo dhan saasaa lagu soo rogay. Anuu maalin dhaweyto markaa anigoo makhaayad fadhiya ayaa raafkiibaa soo galay magaalada. Inan markaa gabadh yaroo bun bahalkan bunka iibinaysa ayaa istiri kacoo cararo, deedna intay cirkaa u dhacday ayay dhulka dhacdo. Waxaan u qaadanay inay jabtay, Ilaahay ma jebin. Waanu ka naxno, waxaanu ku nidhi waxaad samaysaa waxba ha carcaranine, warqad samayso oo wax yara cashuurtaa iska bixiya, ilaa lacag baad qaadataa bishii $100 way kusoo gashaa ama ka badan, dee $10 waa 100,000 iska bixi. Dee waayahay bay tiro, waan isregister garaynaya. Marka bishu markay dhammaataba wixii doonaya inay dalka si liigala u joogaan ay tobankaa 100,000 ee laantaa geeyaan. Taasi waa taa. Waxaa jira haddaba, waxaa jira dad Soomaaliya oo iyaguna dee ka yimi kililka shanaad oo fara badan oo dhowr boqol oo aan isleeyahay dee waa kumaan kumaan ku moogta. Marka dumar bay u badan yihiin, dumarkaasina guryuhun bay ka shaqeeyaan. Intooda badanina dee waa Soomaaliyo, iyada Soomaalidii laga dhex garan maayo, cidima eriyato oo xagga Etoobiya ka yimaadaan. Qaarkoodna dee baasboorka Etoobiyankaabay haystaanoo ciqaamad baa u saaran oo ma garanaysaa sharci bay ku joogaan. Laakiin 90% cidina waxba ma weydiiso kuwa oo dee dadkiiba way isu egayay moogtahay. Waana afar qolo ayay ka kooban yihiin kuwaasina. Waxa weeyaan reer kale waxaadu waa nimankii Daaroodka, Abasguulka, Ogaadeenka, Bartiraha iyo kii kale muxuu ahaa, mid saddexaad baa jira.
Marka ma Hargeysa baysaa u joogto dalka oo dhan?
Hargeysa weeyaan iyo Berberiya, Burciyo, meel walba way joogaan oo dee way shaqaystaan oo lacag bay qaataanoo markaa bal waxaad ka soo qaadaa inay
Daahirow, su-aal. Daahirow, halkaa markaad maraysa su-aal baan doonaya ku weydiiyo.
Haye.
Dadkii muwaadiniinta ahaa ee reer Somaliland ee danyarta ahaa ee la doonayay dadkan inay u shaqeeyaan oo ka shaqaystaan oo dhaqaalaha dadkaasi helayaan iyagu inay helaan oo noloshooda ku kafeeyaan la doonayay, dadkaasi ma dadaan shaqo u baahnaynba mise dad kalaa qarqiyo, dadkii lama arkayaba?
Anaa kuu sheegayo
Ila muhiimadda koowaad muwaadinku waa inuu xoogga saaraa qofka muwaadinka ee shaqaynaya.
Horta aan mid kuu sheegay ee inaga hablaheennii matalan haddaynu kasoo qaadno dadka reer Somaliland ee kasoo qaaday saaqba aan afkaba ku dhufto, toos ugu dhufto dumarkeennii iyo hablaheennii. Horta iminka waxaa aad iyo aad u fara badan shaqooyinkan xafiisyada Soomaad arag iyo hudheelada waaweyn iyo ma garanaysaa dowladaha dhismayaashooda iyo dadkan sibilka ahi dhulka ay haystaan ee reer Somaliland. Marka waxaa laga yaabaa inantan reer Sheekh Saxaaqi magaalada joogtaa inay dee hudheelkii kasta waxaa ka shaqeynaya ilaa 50 dumara. Dabadeetana waxa laga yaabaa 50-kaa dumara min $100 mid laba masaxaadaasay ka jeceshay in halkaa soo masaxdo, kasoo shaqayso, ay dabadeetana iska soo rawaxdo. Marka ma yeelayso inay intay kuu timaado jaariyad kuu noqoto guriga.
Marka guryaha guryi
Sug Faaraxow, waa kaa dhex gaalkaas. Naagahan jaarada qabsanay Somaliland jooga, maxaa jaarada ka qabsanay? Meherkaas inuu gaadhay inagu Yurubiyaanka la jooga jaarada ma qabsanay, lacagta haystaa.
Aniga imika guri baan joogaa, dee reer baan leeyahay, inan baa joogta shaqaynaysa oo Etoobiya ka timi oo $100.
Dee maxay saas u shaqayn weyn?
Dee ma garanayo, iyada la weydiinaya anigu. laakiin
Haddaba ay dhegeyso, inagu faqiir Mr Kibir baynu nahay.
Horta aan dhameeyo walaalo.
Dadku ha shaqaystaan.
Aynu hadhowto munaaqashayna, horta aan soo dhammaystiro.
Daara, huteelada fiicfiican ee wada sare ee meesha ka buuxana waayo loo keensaday waxay hayto Kenyaati iyo Ugandese ila huteeladaas ku dhagan.
Kenyaatigu eeg, horta mid baa jirtaa.
Imika qofka inaga Kenyaatiga ee nimanka ay keenaan waxay ku odhanayaan dadkeena way diideen inay shaqadii galaan moogta ama shaqaystaan moogta. Taa anigu ma hubo sababta keenaysa, laakiin kan Kenyaanka waxaa laga yaabaa in la siiyo waxoogaa 200 meelaha, dee uu iska shaqaysto. Inta badan managementka iyo maxay ahayd kuugaga iyo meelahaasay joogaan. Laakiin taan u socdaa waxa weeye dumarkii oo kale, matalan sheekadeedii aan ku noqdee, innaga dumarkeenii way ka kibreen shaqooyinkan hoose oo dhan ee ma garanaysaay guryaha laga shaqaynayo. Waxay ka shaqeeyaan, ma garanaysaa, meel waayo reere waxaa jira fara badanoo dee matalan toddoba caruura haysta ama sideed caruura oo islaantii ay iska dhiban tahay oo ay qof shaqaalaha u baahan tahay. Dadka inta badan shaqaalaha qabsadaana dee dadkeenu caruuro fara badan buu dhalaa moogtahay. Marka odaygii wuxuu odhanayaa dee gabadh kuu shaqaysan doono. Marka hadday mid reerkoodaa soo kaxaysato, dee reerkay ka tirsanaanaysaa, waxba shaqaymaysa, beriiska intay iska cuntabaysaa, miyana gumaysanaysaan, dee isku qolaynu nahe, naga daaya ciyaarta. Marka mid meel kale ka timi oo boqolkeeda dollar iska qaadanaysa, shofira tiimara shaqaynaysa.
Maya, anigu halkaa waxaa iga soo baxday dadkeena xitaa loo shaqaynaya aan fahansanayn shaqaalaha xuquuqdiisa aan fahansanayn.
Ma fahansana.
Qofka kuu shaqaynaya.
Ma fahansana. Marka horta dhibaatooyinkaas baa jira. Laakiin waxaa imika runtii muuqato xoog iyo xoog loogu baraarugay, maxay ahaydtay, xagga sharciga in dadka sharci loo sameeyo. Oo imika raafkana maqlaysaan wax kale maaha ee imika marka qofka sharci loo sameeyo ee uu cashuurta iska bixiyo ee uu sanad marka computerka la gelinaya, imika wixii oo dhami digital bay noqdeen moogtahay, oo qof kasta digitalkaasaa la gelinaya, waa la arkayaa. Marka dambe ee la qabto magacaabaa la leeyahay haddii cashuur lagu leeyahay, oo marka suuqa lagu weydiiyo kaadhkiisa ee uu tuso ciqaamadiisa iyo wixiisa, dee waa inuu markaa warqadii cashuurtana dee waa la eegayaa haddii ay dhacdaba. Marka haddii uu markaa yahay qof aan cashuurna bixin, ciqaamadna haysan, dee waa la xidhayaa ama waa la masaafurinayaa. Taasina sharcigaasina waxaan qabkaabaa inuu dee normal yahay oo caadi yahay. Raafkani markaa maaha raaf inta lasoo cararo ummadda lagu dhex dhacayo oo dee layska uun bax layskaga soo dhex dhacayo, laakiin iyaga oo information haysta meel kusoo duulay ayay had iyo jeer raafku uu dhacaa, oo waxay ogyihiin matalan 50 qof, 60 qof, 70 qof oo aan legal ma garanaysa ahayn oo meel jooga ama dadkii dhibaateeyey, oo dee iyaga laftooda waa laga cabanaya. Meelaha qaarkood, xaafadaha qaarkood, waxaa lagu odhanaya Oromadii baa dadkii meel isu taagtay oo ama mobile ka qaaday ama ciyaal dishay ama waxyaabahaas way dhacaan. Marka dhinaca ammaankana waxaan qabaa imika in qolyaha sirdoonka iyo dowladdu waxay aada ugu mashquulsan yihiin inay sharci gareeyaan dadka dalka jooga oo aanu qofku sharci la-aan dalka joogin. Tii processkii markaa maadaama uu imika bilow yahay, dee khaladaad baa kasoo baxaya oo ama waxa kasoo baxaya dadkoo si xun loola dhaqmo, qaar la mastaafuriyo, khaladaad baa kasoo baxaya, laakiin waa bilow moogta, waase bilow wanaagsan anigu sidaan arko. Waxaanan aada u taageersanahay in sharciga la adkeeyo oo ma garanaysayay uu qofku si sharciya dalka kusoo galo oo ciqaamad la siiyo oo dabadeedna uu si liigala ku joogo. Ta imika la wadaana waa taa, wax ay dowladda sare wadana maaha ee waa wax immigrationka iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay maaragtay iska kaashadeen oo ay wadaan. Hawshaasina aada iyo aad bay u socotaa. Maxay ahayd, waxaa jira dad kale oo Soomaaliya oo iyaguna koonfur ka yimi oo dalka degan. Qaybo ka mid ihi waxa weeyaan waxay haystaan dee baasboorkii Soomaaliya oo malaa waxbaa loogu dhuftaa, laakiin inta badani si aan legal ahayn bay u degan yihiin oo identityga Somalilandna ma qaadan karaan. Haddana dee dadkii unbay isku dhex jiraan oo iska dhex socdaan oo dee magaaladii bay joogaan oo way shaqaynayaan oo dukaamaday joogaan oo dhulkay xaadhayaan hadday doonaan oo dee way buuxaan.
Kuwa imisha baasboorkooda ay sitaan loo saaro miyaan ahayn iyaga waa ogolaasho ama degenaansho?
Hadday la yimaadaan waa loo saaraa, laakiin waxaad moodaa dowladdu sida caadiga qofkii markuu Soomaali yahay oo waaf Soomaali ku hadlayo dee aanu malaa dhibna geysan inaan xoog loogu mashquulsanayn oo aan awood fara badan la saarin bay u muuqataa. Aniga ra'yigayga waxaa lagu mashquulsan yahay dadka ajaanibka ah ee nimanka Carab baa ka buuxdo, oo dad Carbeed oo fara badan fara badan baa jooga, Yamaniyiin baa joogta, Bakistan baa joogta, Chinese baa jooga, Turki baa jooga.
Dalkeedii baa loo soo marayba midha qurbahan ka tagaaba qaatiba.
Waa Ilaahay, anigu waxaan kuli Ilaahay yaa buu kuu keenaya. Meelaha qaarkood markaad soo marto waxaa kaa soo baxaysa ummad dhan oo Carab iyo Bakistan ah. Dariiqyada qaar bay dadkaba ka badan yihiin moogta, suuqii bay wax ku iibinayaan.
Daahirow, dowladdu ma ku baraarugsan tahay China dagaalkii nagula jiro? Wayna ognahay.
Haddana meel kasta China way joogaan iyo shirkadihiisi iyo dadkiisi waa dhex boodaya wadankii.
Waa dhex boodayaan.
Sirdoonkoodii.
Atay anigu waxaan ku soo arkay wadankii sheekay maa ka sheekaynaysaan 2019-kii baan dad badan ku uri. Wallaahi ma aragtay daarta Dahabshiil, ma aragteen uu dhistee fooqan ee Damal maa la dhahaa, Hargeysa ku yaala? Halkaa naag baa fadhiday xoog weyn, ilmo yar bay sidatay, aqalku xigaa la dhisayey oo wadadu ay maraysay, ilmo yar bay sidataa, ilmaha yar way ooya waqaaq waa ku leexday. Waxaan ku uri, walaala, maxaa naag maxaa meesha fadhisay? Hablihii la socday waxay yidhi juuqi madha waa Oromo, Oromo weey. Hadda waa santarka Hargeysa, waa sarta Dahabshiil ee weyn ee halka bank ah ee mid baa markaa isku xigtay meesha waxbaa laga dhisaya boorka ilmaha lagu qaynaya. Waa iska dhaafay. Waxaan ku iri, gabadha maxaa meesha dhigay? Haatan dumarka isribadii meelaad way ku dawarsanaysaa baa layidhi. Oday dawarsan meel cuqubasina kay nagu dhacaysa dalka lahamee askartii meeday naa iska socobel askartan xakame ginaxanaagta naama hoos ka socay ku dhahay. Hadda waa dadkii aan la socday ehelkayga ahaa ee waddanka magaalada joogay.
Imika waa la Saare imika sidii hore maaha.
Maya.
Bal sug, may qisada arki doonaaye. Warta iminka haddaan lixdaa sanaa kasoo maqan Ilahay hagaajiyo. Anigu iyadoon Oromada ku badnayn waddanka ka imi, tuugii baan ka imi, 19-ka waa ku noqday, kalaa farqi bay haya. Waxaan kalaan ku arkay horta waddankeenna mid baa ka jirta inan yar oo inanka waa Somalilandara oo anoo caan reer Berberaan ahaa, caruurnimadaydii sagaashanaadka Berbere ku arki jiray. Inankaan uu fool jaban yahay, lugtaana waa laayahay, jirkiisu wada shaandhuuxa. Markaasuu wuu qaylin jiray, qaylin jiray oo sariibadaha iyo bacleesh ku wareegi jiray. Xilligaasaan arki jiray waa 97-kii, 96-kii, xilligaasay ugu dambeysay. Baanka Hargeysa ayaan shanta subaxnimo ku dhaafay anoo dhaqtarka ilkaha ku socdo oo meeshan dhigsa marka halka caanaha riyaagta dhaqtar ku yaala. Balse qisadaas dadku ma hadday dadkeenu dhuganayaan waddanka cuqubooyin dhibaata nagu socotee. Qof jiifaan arkay waa baanka Hargeysa hortiisa loo korma kugu kaca, waa ka baqay, waa 4:55 ahayd. Intaanan gaarin dhakhtarka Abakar ilkaha baa waxaan arkay inan yaran si waa 7 jir oo waagu ugu bariyey saa ugu xijaab yaro buluuga sidataa iyo mid jiifta iyo nin kusoo cararay. Halkaa niman baa fadhiya aan habeenii maalma soo jeeda. Ninkii baa intar ku dhegay. Ana intaan baqay waxaan ku uri waa August 2019, August 8-dii August bay ahayd, afartii barhkii, 4:50 ahayd. War walaalo, ninka ka qaba, walaal ka qaba naas ka tag, habeenii maalin wuxuu doonaa ah waa laygu yiri. Mid baan xog war ka tag, ka tag. Inoon tiri waa carartay, waa 7 jir. Waxaan sadagu baad waa 8 jir. Dhakhtarkii baan tago, saa iminka idinku sheegan kula laaka waxbaa ka dhacayo. Wallaahi Ilaahay baa iga hadlinaya, ummaduna anay wada qabsatay. Saa iminka idinku sheegno anaga taxay naagtana waxaa kaa gala baa laygu yiri. Waan soo laabto. Markii aan soo laabtay baanka dubku toddobadii iyo waxbaa soo laabtay. Baankan kor qofkii oo kacaan arko baca ku jiifa waa inankii yaraa ee waxaas inaga dadku imina madfacaasaa dhameeyo dadkii kole faqashtii unbuu ahaa, dagaaladii kasoo haray buu ahaa oo bartii jiifa oo waa kaca. Waan gartay foolkaas u jeega la kacsa, lug buu go-an kii oday noqdooda ciraa maskaxda ka waa soo xasta. Waxaan ku uri, waryahay, markay reer Berbere ma joogi jirta, ma garo wuxuu dayooba. Waan kaxeeyo maqaaxi naga soo horjeeda. Anigu waqtiguu goraaye ayaan 11-ka soo noqonaya ku tegey. War kaale cuntada cun baan ku uri. Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbi baa iga hadlay, niman waaweyn odayaal anigii bay maageen, ay la yaabeen. Oo maxaad iga sii muwaadin baan ku uri. Waxaan ku arki jiray yaraanteedii Berbera. Anigu dhowr 20 sannadood waddanka waa ka maqaan, maan arag. Maxaad igu haysataa? Lacagay baan siiyey. Waxaan ku uri, Ilaahay baad leedahay, kole nin Sooma kole qof Soomaali un baad tahay, intaasaad qilinaysay, oros ka tag. Qaar bay igu lacagta maxaad u siinaysaa? Hadda waa waxaan ku 96-kii iyo 97 baanoo yar oo caruura suuqa Berbera ku arki jiray. Goorta arkay waa 2019 ee oo jooga banka Hargeysa. Dadku markaa dadku wadanka hoos uma hayaan. Waa careless dadku. Marka waxay iga soo careless inay
Isagu waayo marka isagu waayo isagu waa muxuu ahaa markaa? Ma wuxuu ahaa reer Somaliland?
Waxaan ku uri, eeg, qisooyinku way isdaba socdaan. Waablaha yara meelkaa waagu ugu baryayo dee dowladda wax ka saaran yihiin wadada halka maalinta meesha lagu shaqaysanaya, habeenkii halkaasay seexanayaan. Waad arkaysa waabla yaryar oo Oromaa lagu maxaa naga galay kan. Laakiin aan kuri baankan ku dhaafay soo jiifa. Markii dambe dumarku soo kacay arkay, aan kugu uri, yaraantaydii aan Berbere ku arki jiray, lugtaasuu go-an yahay. Haddii imika reer Hargeysa la dan way garanayaan, lugtaas ayuu go-an yahay ninku.
Dhegayso.
Jirkaa waxaa kaga jirta wada bamba kaga jirtay.
Inaadeer Waxaan imika adigu aad ka hadlaysay iyo naxariista tan iyo arrimahaasi horta halkan ma yaaliin, waxaa idigunbaa sheegaya.
Koolkaana waa jaban yihiin kaa yar. Ama Naxariista mise waa dulmi tan iyo qof in habla inaga lagu gubsan lugla inuu barta ka qaylo?
Maya, cidina waxaa cidina Eeg horta waxaas dadka kan Oromada ee magaalada jooga way fara badan yihiin, gidaaraday seexdaan, dhulkaasay seexdaan.
Naxariista Ilaahay ku cadaabayay dadka waalihi.
Imika qodobka laga hadlayaa bal iyaga xuquuqda
Qodobkaa laga hadlay ma inaka dambi nogoyna baan kugu Dad muslimiina baynu nahay.
Eeg, eeg, midna Imika laba arrin kala saara: mid waa xuquuqdooda iyo wixii loo qaban karo, midna waxa weeyaan inay inaga dhib inagu hayaan ama ay inagu hayaan.
Ma wadankooda lagu celiyo? Maxaa la barta wadanka meel boolis
Dee waa tan imika hawshaa la wado, laakiin eeg meesha waxa taala horta dadkani dad dalka inaga qaadi kara markaan anigu sidaa u eegay ma aha. Waa dad Waa dad aad iyo aad iyo aad u liita oo soo qaxay oo naftu hayso oo gaajoonaya oo darxumaysan oo ilmo yar sidata oo aan ma aanad eegiba karin weeyaan moogtahay.
Dad qaadi kalkayaa dhibana. Imika Faaraxow, halkan kaala hadlay ma fahantay walaala? Waxaan kugu weli muwaadiniin dalka, dad muslimiina baynu nahay. In wadanku wata waadu maalintana meeshaan kule habeenkii waa cimidh. Dadkan, dadka wadanka jooga ee askarta ah ee booliska ah ee wadanka xukuma iyo kuma wadaadada iyo shacabkaba way khaldan yihiin. Anigu saan u arkay in uun ilmo yar waa waliba inana inuu dariiqa waa ugu beriyo ma aha. Haddii hadda wuxuu lagu sameynaya wax ka celinaya kan lugta lan in lagu eega miya taha ee 30-ka sano qaylinaya kolga dhib soo waa Soomaaliya, miyaana khalad ahayn?
Ha, laakiin xaggee looga keenayaa, xaggee la geenayaa? Ama waa in dalka laga eeg. Imika inagii budget uma hayna aynu waxa kan ku inagiiba abaarihii iyo la liidanay iyo maxay ahayd toy waraabkii iyo dadkii reer miyiga ahaa iyo dhakhtaradii iyo infrastructureskii oo dhismihii dalka iyo wax kalea lagu mashquulsan yahay. Laakiin Oromo soo qaxday gidaarada seexataa in un dadku ka xanaaqo yidhahdaan sidaynu isaga saarnaa mooyaane, in la yidhahdo iyaga waxbaynu u qabanaynaa inagu inaga
Madaxuu qaban maya, wadankooda ayaa lagu celiyo baan taagana ku oran intii inaga cuqubay naga dhici lahayd halka lagu weliba haba kuwa ilmaha wata baa
dee waa sax waa sax weeyaan. Eeg, xuduud dheer baynu leenahay intaasoo boqoloo kilomitira, dabadeetana way soo lugeynayaan, Tog Wajaale dhinac bay kasoo maraan. Iminka marka 5000 la qaado, haddana intii leeg baa joogtaa oo meeshii joogtaa. Sida keliya ee anigu aanu fekeray ee maskaxdaydu ay siisay waxa weeye mustaqbalka in la sameeyo hay-ad, waayo caruuro yaryar bay jiidayaan oo fara badan oo mid waliba toddobay sidataa, in hay-ad sida kuwan ciyaalka qaadee Yurub jooga oo kale la sameeyo oo dabeedna la yidhahdo ciyaalka yaryar looma baahna haddaynu dee xoolahan
in dariiqa lagu dawarsado ha.
Dee in laga qaado. Iminka matalan qolada aad sheegaysay ee aad lahayd gidaar bay jiifaan, hooyadoodna meelaha agtooday taagan taho waxaan wey, laakiin haddii la yidhahdo ciyaalkaa laydinka qaadaya wuxuu waa baxaya.
Niw Daahiro Daahiro Kelmad baad sheegtay muhiima. Ciyaalkan yaryar iyo carruurtan ay sitaan ay ku dawarsanayaan, hay-ad in la sameeyo baa fiican dee, hay-ad la aasaaso oo carruurtaa dar yeesho, at least meel ku haysa waxbarashadooda iyo cuntadooda lagu kafaalo qaata sida carruurta yaryar ee orfana.
Haddii taa la sameeyo Way qaxayaanba. Haddii taa la sameeyo oo la yidhahdo ciyaalkii baa la qaadanaya, waa sida ciyaalka Yurub.
Absolute, waa ha, way yaaci lahaayeenba kulliga, waayo carruurtan ay ku dawarsanayaan.
Carruurtanay ku dawarsanayaan moogta, waayo mid waliba ilmo yar bay sidaa, laba yarara way wadaa, qaar bay sharabaada u dhiibo. Maantaba ilmo yar baa afar sharabaad afka kaa gelinayo, kuwa sharabaadada iga iibso, hooyadii baa usoo dhiibtay. Sharabaadka wuxuu siinayaana markaad tidhaahdo imisaad siinaysaa saddexdan beer ee aad sidato, wuxuu ka yahaa 15,000. 15,000 waa doolar iyo wax yar, doolarka iyo wax yar buu maantoo dhan buu wareegayaa, doolarkaasuu raadinayaa. $1.5 waa one day ilmo yaroo 5 6 jira ama 7 jira. Soomaad garan? Inagana kuweenii halkan Hargeysa joogay geydharkay ku jiraanoo gudahay ku jiraanoo dee baabuur baa qaaday, iskuullaa la geeyaa, ma garanaysaa? Dadkan iminka dalka jooga way kibreen. Marka arki maysid, dadkeenna way yar yihiin. Waa markaan anigu u fiirsaday xaafadahoo dhan baan eegay, dee ciyaalkeenu inta badan iminka wax badan oo suuqa taagtaagan oo meelaha jiraa ma jiraan, iskuullay dhigtaan.
Waa run, imika waa run, dadka way ilbaxeen.
Ilmo yar oo Hargeysa, Hargeysaan jooga, koona walba waan u baxay, ciyaala suuq caadi, ciyaala suuqii wuu sii yaraanayaa. Dee iskuulladiiba ciyaalkii ayaa la geenaya. Ilmihii markuu yar yahay iskuuladii dowladda u furan, kii lacag haystaana private buu geysanaya. Markaa ilmo yar oo kastaa private school buu galay. Iminka xaafadaha aanu joogno waa haddii iminka reerku caruur haysto, dee markiiba gurigaa lagu soo garaacaya, dowladdii baa ku imanaysa, tallaalkii oo soconaya ku imanaya, deedna cuduradii baa laga tallaalayaa, saasaa loo wareegayaa, waa laga warhayaa aqal kasta ciyaalka kusoo kordhiya waxa dhashayba. Ma fahantay?
Oramadu yaa naga afkarta haddaba gidaarada lagu
Marka marka inaga mashkiladda ciyaalka iminka ina joogay suuqa
Way wada taageen iyagoo xitaa uurlana ayaa wada uureeyey horta.
Dee waxa
Meel kasta way taagan yihiin.
Ilmaha ku dhalanaya waa khalad, waa soo maaha.
Iyaga is wada uureeyey dee.
Dadkaan waxba haysanay ka dhal badan dadka kale miyaad saa ogeyn? Ila wadada camal hayni habeen walba way socdaynayaan.
Ha, meeshani New York bay u noqotay, waxay u haystaan inay
Faaraxow, Daahir Faaraxow, dee dowladda u sheego, waxaa tahda war nimanka wixii qori qaadi karaya askareeya, haba celinina, yaa aan ku shaqaysan.
Waryaa Badda Berbera maaragtay jimce maalin bay iska leeyihin maaragtay oo gala ku dabaalanay, maalin bay iska leeyihin.
Ha, meelay Berbere iyo dhulkaas waa dhulka ay joogaane, ay dee wayba shaqaystaan kuwaas halkaa joogaa baa la sheegayaa.
Maalin badda iska leeyihin, ciidda ka badan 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 badan, maalin baa laysoo duuba.
Horta mid baan idiin sheegayaa, innaga lafteennu dadkeenna iminka Berbere oo kale, dee sida la ii sheegay meelaha maaragtay kulay, Berbere waa magaalo aad iyo aad u kulul, meelaha xamaalin bay yihiin, kulaylkaas aad arkaysa 24-ka saacadood, kulaylkaasaa loo ekeeriyoonaha qaado, halkaa geeyo, halkaa geeyo, halkaa geeyo, halkaa geeyo. Iyaga laftooda waxba kama noola, run markaad doonayso way dhinteen.
Ta anagu weliba xamaalin anagu
Maya, arrinta maya, isug Sahray. Sahray yar sug. Eeg, innaga dhibaatada ina haysaan idiin sheego. Dadka shacabka ah ee reer Somaliland ee muwaadiniintaba waxay ka qayb qaataan sharci darrada iyo waddanka in ajaanibku iskaga noolaado bay qayb ka qaataan. Waxaad arkaysaa shaqaaluu siinayaa, kuma xidhayaan sharci, kuma xidhayaan. Haddii muwaadiniintu ku xidhayaan ay doonayaan inay u shaqeeyaan, odhanayaan ma haysataa warqadaadii, tii caafimaadka ma haysataa iyo ama tii sharciga ma haysataa waddanka ku deganay, may heleen accesskanay u helaan shaqada. Dabeete qof waliba wuxuu ku khasbanaan lahaa inuu warqadiisa soo qaatay deganaanshaha. Laakiin innagaa loo maxaad ka rabtaa, iska daa baa la odhanayaa. Moogti dadkeennii baa xitaa sharcigii fahansanayn. Taasina waxay ka qayb qaadataa nabadgelyada iyo xasiloonida waddankay ka qayb qaadataa, qofka marka dadka waddanka joogaa sharciga wada leeyihiin.
War marmarka qaarkood waad ka naxaysaa, Caabi. Iminka maalin dhaweyto anigoo meel jooga, dee iminka dadka markaad qurba joogtay wax fara badan baad u fiirsanaysaa, moogtahay. Marka mid baan ku yidhi, ma oran maa taho? Markaasuu igu yidho haayo cabaaro. Deedna waxaan ku yidhi, oo sharci ma haysataa? Markaan ima sharci ma haysataa buu ninkii gariiro shakiyo isiri malaag uu ku xidhayaaba askari iyo mujuuxu imooday. Deedna waxaan ku yidhi, war anigu iska caadi baan ahee, isdejiyo. Maxay ahayd toy? Marka waxaad arkaysaa inay bilaa sharci ku joogaan oo bilaa sharci ku shaqaynayaanoo maxay ahayd toy, gaadhuu maydhaya iminka ninkaas. Marka af Soomaaligana caadi buu ugu hadlaya, laakiin markaan araggiisii sidaa u eegay baan waxaan arkay inaanu ahayn, inaanu dadkeena ahayn, moogtahay, oo dee meel unbay ka yara
Inaadan af Soomaaliga meel dee daahiro meel fog baa ka eegin. Eeg, dhowr iyo sagaashankii dadkii yimi ee halkan inoogu yimi ee deganaa waddanka, dadkii dhaleen soo soco, dadkii dhaleen way ku barbaareen. Marka carruurtii lagu dhalay dhowr iyo labaatankaa sano lagu dhalay af Soomaaliga si caadi ugu hadashaa.
Waa sida ahaa. Eeg, horta eeg, anigu horta muhiimaddu waxa weeyaan inay dadkaasi sharci uun ku joogaan, moogtahay, laakiin dadkani waa dad aada u dulaysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin nin maymay ay noo yimi, balse ninka maymayga aanu waraysanay.
Waa dad dulaysan oo
Injineer Cabdo, soo dhawow.
Iyo aniga laftigay ka warran ma ahay, ma ay waraysataan dadka Oromada waa iswareerinaysa.
Waa doctoorka injineerka waan salaamayaa.
Daahir waan ku salaaminaa adeer laba Daahir iyo
Inaan waan ku salaamay aad iyo aad.
Injineerku horta ma qadaad weyn baa?
Ayaay.
Inaadeer waa kuwii ugu darnaa weeye.
Istaahil maad ogeyn.
War ma haysidee.
Oo, si fiican ka gartay.
Kuwii ugu darnaa weeye, kuwii ugu darnaa weeye qadaadweyn.
Haloo dhulka naga qaada Itoobiyaankan Oromadan inta soo dhawaysanayno.
Ah, sida Oromada markaan hadlo, walaal anigu wax nahay reer Hargeysa. Marka waxa weeye awowgay baa halkan deganaa. Intaas hadda idinku iraahdo waa bes. Hortay ma caddaatay ninkii Oromada ahaa inuu Hargeysa ka tegey oo mashruucuba uu ahaa wax lasoo hageejiyey?
Anigu ninka waan aqaanay, waa Oromada u ololeysa. Markuu xitaa Twitterka joogay ama joogay Facebooka u ololeyn jiray Xamar. Anigu halkaasaan ku aqaanayba.
Maya
Laakiin ayaan dhawadaan dhegeysta isagoo shalay bay ahayd maruu uu ka hadlayu lahaa waxan waa wax la isku dardaray. Mar horaan tegey Somaliland oo awowgay oo ku aasanaan u tegey, laakiin anigu Somaliland waa wadan, waa inay dhisnaato, waxaas anigu ma u ololeya isagoo le baan dhegeystay.
Wuu baqday, wuu baqday. Marka wuxuu siri bad baad ku jirtaa baqday.
Madad waxba la hordhigaynu nahay oo la iska qaato oo magaranaysa muran ka keeno maogta. Waxaad la murantay macnaheedu waxbaa inaad ka aamustaa la qaato. Aniga lagaba aamuso, hoosta un laga sharci laga sameeyo.
Saas ma walaal Sahar waxa weeye dadkan 60 sana waxaa lagu abuuraya waxa la yidhahda xabashi nacayb iyo Oromo nacayb iyo balaayo nacayb lagu abuuraya. Marka yani weli waxaynan fahmin siyaasadan Villa Soomaaliya ka jirta ee ilaa 60kii ilaa maanta abuureysay in xabashida la naco, in cadaawad loo arko, in dalkii la qabsanayo, waxbaa la kala cararaya, wadan baa la qabsanaya, wax noocaasa. Sheekada traumay nagu noqotay oo traumadaasa dadka ku jirta. Maanta waxaan arkayay mid waraysi la yeeshay safiirka hore ee Mareykanka oo imka Mar kasta YouTube-ka ugu yeeraano. Markaa wuxuu ku yiri, war calankaagu xitaa khatar buu ku yahay buu yiri Geeska Afrika. Calanka buluugga ay shanta xidig leh Geeska Afrika khatar buu ku yahay, dhul aadan lahayn baad sheeganaysaa buu yiri. Etoobiyaad sheeganaysaa, Kenyaad sheeganaysaa, shan xidig baad u samaysatay, xidigtan iyo waxaan iska saaro ku yiri. Marka waa ina inagu aan fahamnaa waxa weeye inaga Oromo khatar inagu ah ma jirto. Xabashi khatar inagu ah.
Oo kale Injineer Cabdi, ninkan wareysanayay, dee anigu reer Somaliland baan u aqaanay ninka madoowe beri dhexaasna Israa'iil laga wareysanayay oo u sharaxay macnaha u kala dhigdhigay calankan macnuhu u taagan yahay kabsafiirka. Bal ku soco inaade.
Maydi macnaha waxaan ka wadaa safiirku waxyaabaha uu xoogga saaray waxaa ka mid ah wax inagu aanan xoogga saarin oo ah calankan imika nimankan ay wataan waa calan khatar ku ah dee amniga Jabuuti, waa calan khatar ku ah amniga Etoobiya, calan khatar ku ah amniga Kenya, Suqatara jasiiradan ma taqaanaa Yeman ku taala calan khatar ku ah weeye. Marka inaa fahamtaan yani nidaamkan hadda ka jira Villa Soomaaliya waa nidaam weerar ku jiro, dagaal ku jiro. Wuxuu sugayaa kaliya inuu ciidan samaysto, awoodna uu helo. Reer Somaliland iyo dadkan kalena wuxuu doonayaa inuu ka dhigto mataqaana xaabadii uu ku shidi lahaa, uu kula dagaalami lahaa Etoobiya. Imika dagaalkii Etoobiya marka la fiiriyo, dadku tirakoob baanay sameyn, laakiin tirakoobka marka la fiiriyo dagaalka Etoobiya, percentageka dadka ku dhinta reer Somaliland baa 60% ahaayeen. Hadday noqoto dhalinyaradii, hadday noqoto maaragtay duqeymihii Etoobiya ay duqeynaysa dalka, dadka ku dhintay 60% Etoobiya ahaayeen. Marka marna iyagaa ku duqeeyey 10 sano ayuu Etoobiya dadkii ay leynaysay reer Somaliland bay ahaayeen. Xitaa dhibaatooyinka hawdka dadkeena hawdka jooga ku dhacda way ka badnayd dhibaatooyinka dadka kale ku dhacda, waayo dadka kale xuduudooda inta dagaal badanba kama dhacayno. Dagaalka inta ugu badan wuxuu ka socday eriyadan buu ka socday. Xaggi markii dagaalka Etoobiya laga soo baxay oo dadkii iyagoo naafa oo dhibaataysan oo 10 sano dagaal ku jiray ba haddana 88-kii, 10 sano kadib, isla diyaaradihii Etoobiya lagu duqeynay iyagii lagu duqeeyey. Haddana halkaa waxaa lagu dilay 2 milyan oo qof baa lagu dilay, halkii markii horena waxaa laga yaabaa ilaa 300,000 ilaa 400,000 inay ka dhimatay. Lama sameeyo marka tirakoobyada noocaasa dad sameeya ma jiraan. Marka inagu waxaynan fahamsanayn waxa weeye, waxaynu u aragnaa inay Xabashidu cadow tahay, waxaynu u aragnaa inay Oromadu cadow tahay. Marba qof baa layna tusaa, layna hebel baa cadow ku ah lagu tusaa. Muhiimadda saas maa. Muhiimadda waxa weeye dadkan cadaawadan iyo dhibaatada reer Somaliland gaarta, hadday noqoto maalintii calankan xornimada la wareejiyey, Muqdisho la geeyey, ilaa maantadan iminka ayna hadlayno, hadday noqoto cunaqabateyn dhaqaale ha noqoto, cunaqabateyn waxbarasho ha noqoto, ha noqoto maaragtay duqeyn la duqeeyo, ha noqoto dadkii dadkooda xitaa safaaradaha dibadda lagu dhibo oo ay noqoto, waxaasoo dhan waxa sameynaya waxa weye waa nidaamkan Villa Soomaaliya wey. Cadow idinkaga daran oo yacni waxa Villa Soomaaliya idin gaarsiisay Xabashina idima gaarsiin, Oromana idima gaarsiin, Jabuutiyaana idima gaarsiin. Waa inaad sidaa ogaataan. Dadka waa in loo sheegaa lagu yidhahdaa.
Anigu fila Soomaaliya sida ka goona Somaliland baa la nidhi ah
Maya, waxaan uga jeedaa go'itaankii kadib. Anu taariikh waxaan ka hadlaya 60-kii kasoo bilaabatay walaal. Waxaan ka hadlaya macnaha dadkani haddii dhibka heerkaas gaaray maanta uusan gaari lahayn, maanta tareemaanu samaysan lahayn, maanta waxaanu haysan lahayn dhakhaatiirta ugu casrisan adduunka. 60-kii laga soo bilaabo.
May, waa runta, waa runta arrinkaas, waa runta.
Ha, yani waa in taariikhdaas fog waa in dadka loo sheega, lagu yidhahdaa maantay waa sababtoo ah inanka 60-kii secondary-ga galay maanta wuxuu ahaan lahaa professor buu noqon lahaa ama double PhD buu haysan lahaa. Inanta iyo inanka markaa toddobaatameedee ama sideetameedyada iyagoo nabad ah military academy galay maanta waxay noqon lahaayeen generaalay noqon lahaayeen, dad academic level bay noqon lahaayeen, ciidan teknolojiyad ku dagaalamaya baan haysan lahayn. Wax walba oo maanta aynu ka cabanayna ee dhibaato ah waxaa sabab u ah dagaalka Etoobiya oo aynu galnay oo Soomaaliya mataqaanaa markii lagu jiray ayna gelisay oo ina cuuryaamiyey. Dagaalka labaad ee nala gala wuxuu dagaal dhaqaale oo hantidii reer Somaliland oo dhan zero baa laga dhigay. Midna duqeyn baa lagu baabi'iyey, waa tii Hargeysii Burco la baabi'iyey. Midna mataqaana cunaqabteyn dhaqaale. Dekeda Berbera 65-tii bay ahayd markii laga mamnuucay maraakiibtu inay tagaan. Waxyaabaha imika aadnan ogeyn, gabaygii Suldaan Timcadde uu lahaa Berbera mataqaana ayaanay kusoo xiranin, markab kusoo xiranin, duqeydii baarlamaanka wax laydinkama yeelayo, waa gabaygii uu lahaa. Intaasoo dhan bay ahayd. Muhiimaddu marka waxay tahay waa inaa ogaataan Xabashibaa idin nacab iyo waxaan laydiin sheegay marna Oromaa idin nacab.
Cabdow, Adoo ku haysta sii wado, oo weliba waxaan intaa kuugu darayaa oo aan kuu raacinayaa, maanta dalkeena Somaliland wax allaale wixii aynu dunida xoolo ku haygsanay oo dhan, kii Kenya joogay, kii joogay Carabta, kii Yurub joogay, Maraykan, meel kasta halkan baynu isugu keennoo dhigno. Markaa xoolaheenni halkan bay yaalaan. Waxaa maanta la doonayaa, aan kuu raacinayaa, taa aad sheegaysay hore loo sameeyey in mar labaad la sameeyo, wuxuu laynoogu soo marmarsado, la burburiyo, mar labaad halkii laynagu celiyo ayaa imika haddana sheekadaasaa socotaa. Kusii wado.
Anigu saan u arkay, sababta in lagu burburi karo waa si yar bay maydin sheegaa. TikTokta aynu ku jiro dadka inaka ina sheegta ee weliba Somalilanderka ee weliba u badan ee Hargeysa ilaa Burco, aagan ilaa Berbera, ee waxaan ka sheekeeya dadka meel loogu soo wajeesto oo ummadda isku dira sayd la taha ee dadka isdhacsiinaya. Haddii ka fakerayaan dhaqaale sugimka daar, wuxuu lacagta dhan baan iskugu keenay.
Marka waa sax.
Waa run, lacagta dhan baan iskugu keenay. Wayna qurbaha wayna ka joogna leedhaasoo qurux loo dhigaa, ma nabadgelyo wax ka fiican xorriyadda ma jirto. Laakiin ummadan dhibta raadinaysa
Iminka anigu sheekadan waxaan ku keenay Injineer Cabdi baa wuxuu tilmaamay in dhaqaalaheennii la burburiyey oo badhna dagaalkii lagu burburiyey, boqolaal siyood loo burburiyey. Marka waxaan kusii taageerayay oo aan lahaa iminka markaynu soo kabanay baa haddana tiibaa socotaa. Marka injineerka usii daaya.
Dee jinaka loo sii daya, laakiin inaka laftarkeenu markaynu xaafad xaafad isku qabsano, soo dagaalada iyo dhibtu qabyaalada ka bilaabantay, qabyaaladayna ka luusna maana ayaan ku darsanay. Qabyaalada la iska daayo, reer Somalilanderku sidii hore ku socda. Haasaan ka wadaa un.
Waa run, laakiin Somaliland markaad imika hadda haddaan wax hoose ka hadalno, wixii hoose way isku khilaafayna, laakiin sida guud dhibka guuda ina wada haysta markaad dadka u sheegtay, dadku way fahmayaan problemka dadka haysta. Marka maantay waxyaabaha hadda aan aadka uga yaab waxaa kamid ah, maalin dhawd waxaan dhegeysanaya inaan reer Somaliland oo dadkan maaragtay scholarshipka qurbaha u doontay ah. Marka waxyaabaha uu ka sheekinaya waxaa ka mid ah, wuxuu yiri waxaa jira scholarshipyo magaca Soomaaliya lagu bixiyo. Marka wuu doontay, imtixaankii buu galay, wuu ku guuleystay. Then waxaa la yidhi adigu waxaa tahay reer Somaliland, laguma siinayo medicineka iyo engineeringa laguma siinayo. Waa inaad doorataa ama saxaafadda ama waxyaabo kale doorataa. Wasaaradda waxbarashadan taga, waan weydiiyey, wuxuu yidhi waxaa jira mashruuc, waxaa jira mataqaanaa qorshe qoran oo ah in aan scholarshipka iyo mathalan oo kale marka ciidanka la dirayo oo kale iyo tababarada sare in laga ilaaliyo reer Somaliland in laga ilaaliyo ayaa qoran. Baaritaan baa sameeyey.
Waa bal isigu Cabdiow, waa TikTok baan daawanaya.
Xildhibaanaan
War heedhe, qofkii taaban karo wadnahaasoo taabo. 2 saacadood baa ka hadhay, program baa ku jira, halkaasuu ii soo dhigay. Qofkii wadnaha ii taaban karo taabo, bal ku sooca, Injineer Cabdow.
Wadnahu maxaa looga jeedaa?
Halkaasna dee Soomaaliya wadnuhu ku yaallo, xisaab buu soo qorayaa halkanoo waxaan ku yidhi wuxuu kor u qaadayaa, maxaa lagu yidhaahdaa, levelka.
Ah, okay. Waan taabtay. Wadnuhu okay, sax. Waan taabtay. Marka waxa marka jira maaragtay cuuryaaminta dhaqaaluhu iyo cuuryaaminta cilmiga iyo cuuryaaminta maaragtay horumarka waa siyaasad halkaas taallo wey. Marka qofka reer Somaliland waxaa loo baahanya marka inuu xoogga saaro cadaawadan loogu abuurayo Xabashi, laleeyahay Xabashi waa gaalo, laleeyahay waa sidan iyo waxaasoo dhan waa iska riwaayad. Marba mid oran baa lasoo diraya, af Soomaaliya ku hadlaya, Hargeysuu muuqaal ku duubaya, kadib oromadiisu ku noqonaya, dhowr kun oo doolar baa loo dhiibaya, hadhowna waxaa suuqa la gelinaya maaragta reer Somaliland baa Oromada daba jooga. Marka waa riwaayad dhisan. Idinku marka inaad kubadaha noocaan la carartaan marba meel aad kaga hadashaan wax macnaa ma samaynayso, inaad iska daysaan weye. Warda haddii ay jirto cadaawad, ay jirto oo dhibaata ay jirto oo cid idinku hayso, waxa weeye xabashi kasta oo dee liita ama orom kasta ama wax walba ay noqoto, mar kasta waxay ogaataan Villa Soomaaliya ka daran. Marka ay noqoto Xabashi iyo Villa Soomaaliya, markay noqoto Villa Soomaaliya ayaa ka daran. Cadow idinkaga daran oo aad leedihiin maanta ma jirto. War haddii Yuhuud madax adag timaado oo Yuhuud caadi ay timaado, iyagaa ka daran. Waayo sababtoo ah wax kasta oo Yuhuudkaas idinku samayn lahaa iyagu diyaar buu inay idinku sameeyaan hadday fursad u helaan. Taa wayna ogaataan wey. Marka anu ahaan marka waxaan aaminsanahay waa yani sidaasaa jirta. Taariikhdana markaa fiirinaysa haddaad waxba ka baranin wixii shalay kugu dhacay, haddaad waxba ka baranin waxa berri kugu dhacay ma dareemi karaysid oo ma ogaan karaysid.
Yani shalay 60kii maalinta xornimada la qaatay ilaa maanta, haddii Somaliland nabadgelyo ay ku noolaan lahayd, maanta tareemaynu lahaan lahayn, jaamacadaha Afrika ugu sarreeya ama caalamka ugu sarreeyaanu haysan lahayn.
Hadday Dheerta Xamar maxay ka doonaan inta kusii yaacaan?
Iyagoo sidaas uu tegayo Xamar, ama ha tagaan ama ha joogaan, wax ay yani
Anigu waxaan u naqaan adduun kalaba markaan wadankii joognay. Maxay ka doonaan?
Xamar hadda imika 3dii sane lasoo dhaafay walaal.
Haddana sida Cadowga yihiin, maxay ka doonaan talo? Bas.
3dii sane hadda lasoo dhaafay Xamar, laba inanoo Samaroona baa maaragtay sidii loo jirdilahay qaar xiniyaha laga jaray. Inankii iyo Cabdinaasir Muuse Dahble waad ogeedeen, gurigiisiibaa sidii loo jirdilayay lagu dilay, oo weliba sawirra laga qaaday, sawiradii social media la keenay. Shan inanoo loo qabta, shanta inana dhibaatadii la gaarsiiyey ilaa imika way qabaan, qoladii ka shaqaynaysay madaarka ka shaqaynaysay. Maxkamad kiiskoodii la keenay ma jirto. Raggii waxaa sameeyey Fiqi baa kow ka ahaayo, cid dacwad ku furtay ma jirto, xataa kiis dacwo lagama samaynin. Macnaha Xamar inaad tagtid muhiim ma ahan, waxaa ogaataa maxaa kugu dhici karaya haddii lagu dilo, haddii sida inamadaas loo galo lagu galo. Qof looma ooyaan baa tahay, qof sharci iyo cadaalad iyo nidaam aad helaysa ma jirto. Oromka ayaa ku sharaf badan Xamar iyo maaragtay iyo qofka Somaliland kasoo jeeda, qofka iyo qofka Oromka baa ku sharaf badan.
Oo horta anu su-aal baan weydiinaya idinkoo dhan, diyaaradda ka timaada Xamar wayba loo ogolay inay Muqdisho fadhiiso, inay Hargeysa fadhiisato, ma
Saa Taas waa go'aan dowladeed. Waxa ay dowladdu inay arrinta noocan ay joojisay.
Dowladda waynu haynaa, waxaa dowladdu sala cadow sidan yidhi, xitaa Yuhuudda wayaa ka daran, kaadabay ka daran tahay. Iyo dalku madax buu leeyahay, sirdoon buu leeyahay, cadaawad si ay saas u jirto waybay diyaaradda noo soo fadhiisay, dhalinyarada u tegayaan. Maynu soo kuwiina hooyo kuwiina kafaro kala noqono.
Anigu Anigu wasaaradda howlaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda duulimaadka ma joogay. Haddaan joogi lahaa waan kansari lahaa, laakiin taa imika ma joogo.
Tayma imisa Madaxweynayaashu dhan bay waa ka imika, waa kii hore, waa ilaa iyo midhaa Daahir Yaala ma garanaya tilaa intiis ilaa waan ogahay sabab. Idinka maxay la tahay bal? Mise wax caadiyan diyaaradu ganacsigu waa caadi?
May dowladdu hadda anagu ma joogno, laakiin inagu wixii aan ognahay inaanu sheegno unbaa halkan u joognaa, laakiin dowladda anagu ma joogno. Wayna og yihiin dadku hadda meesha jooga, inta badan way og yihiin ayaga laftigoodu. Hadda siyaasadahan hadda socda iyo qaabka dhaqanka marka la fiiriyo, waxaa moodaa inay wax badan arkayaano iyagii meesha joogaba cadaawad badan la kulmahay. Marka dadkana waxa u wanaagsan imika mathalan oo kale Somaliland waxay dadka uga duwan tahay waxaa ka mid a doorashaa dhacda oo xildhibaanka adigaa soo dooranaya, macnaha madaxweynaha adigaa soo dooranaya. Marka qofku dadku marka doorashada lagu jiro, markaa saameynta qofku uu leeyahay ma lahan marka kale. Marka muhiimadda waxaa ah in doorashada la doorto xildhibaan aaminsan aragtidan ah, aragtida adigu aad aaminsantahay, xildhibaan aaminsan inaad yani loo ololeeyo, isaga la doorto. Laakiin haddii la doorto xildhibaan iyagiiba u shaqeeyo, iyagii shaqaala u ah oo ama xafi caan ah oo maanta arrimahaas dhibaatooyinka dhacay aan ka hadlayn haddii la doorto, waxba badan ma sameynayso, yani waxba badan ma sameynayso. Marka Somaliland siyaasadeeda waxaa laga bedelaa doorashada laga bedelaa. Marka qofku markuu doorashada waqtiga ay joogto waa in la doortaa xildhibaan og waxaan iminkaan ka hadlayno, og qorshihiisu uu yahay dagaalka arrintaas inuu galo oo dagaalka noocaas inuu galo. Laakiin rag u shaqaynaya shalay Villa Soomaaliya u shaqaynaya in intays maanta is soo sharaxaan qabyaalad loogu ololeeyo, iyagii qabyaalad lagu doortay, hadhowtana iska shaqo tagaan, wax macno badana ma samaynayso. Taasaa muhiim ah.
Waan yaro mashquulsanaa horta, in yar iga raali ahaada. Ninkaa Daahir Faarax baan weydiinaya. Daahir, inaan su-aal baan ku weydiinaya, waxa weeye maadaama dalkii joogto, dee dhaqdhaqaaq sidee baa laga dareemayaa arrimahan ictiraafka iyo arrimahan dibaddu say u soconayaan iyo wufuudda imanaysa?